Axsaabta waxaanu ka codsanaynaa inaanay lulin, inaynan ina lulin. Waxaa wanaaggu yahay xisbi waliba siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa dee haynaga iibso, barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa dadka ha ka iibso, ha ku qanciyo, laakiin isxagxagashadu meesha kuma jirto. Waar madaxda axsaabta iyo axsaabta waxaanu ka codsanay inay arrintaa joojiyaan oona qancistaan. Codku wuxuunuu ku xidhan yahay waxa weeye xisbi waliba siduu u hantiyo dadka. Isxajiimayna laguma hantiyo. Dadweynuhu cadaaladdu jecel yahay. Ninkii cadaalad iyo horumar u wadunbuu u codaynaya. Marka ayaga waxaan ka codsanayna inay arrinta qaboojiyaan, dhulka dhigaan, dhulka dhigaan. Kow, golaheenu wuxuu ku meel maray inuu dhex yahay, inuu dhex yahay. Waan ogahay nin waliba xisbi buu hoostaa uga faydan yahay. Waan ogahay in rag badani axsaabta ku jiraan, malihin ka baxa, laakiin waxaanu leenahay madasha laydinku in laydinku arka maaha, waa ka buuqdaan oo ka qaylisaan. Madasha ha la joojo. Odayaal qaran aynu u muuqano, odayaal qaran oo dadkoo dhan danaynaya. Ilaahay kii khayr qabuu inoo soo saaray, Ilaahay kii ina dhaqaya ina wanaajinayu inoo soo saaray. Mid walbana waxaanu ku rajo weynahay inaynu ka helayno. Haddaba innagoo mid walba ha dhowto aqbali doonna, dee yaynan sii xajiimayni.